الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay tafsiirkeena Qur-aanka Kariimka ayaan soo wadnay, gaar ahaan juska Camma. Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanayaa Suuratu Lqadr ayaan soo gaarnay, ama suuradda Inaa Anzalna. Suuraddan Suuratu Lqadr waa suurad maki ah. Culimada isku khilaafsan yihiin, qaar ka mid waxay leeyihin waa suurad madani, qaar ka midana waxay leeyihin waa suurad maki ah. Sida raajixsanna suuraddan waa suurad maki ah. Suuraddan mawaadiicda ay ka hadlayso waxaa ka mid ah Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala soo dejintiisa, oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey habeenka Leylatulqadriga oo khayrkiisa uu fara badan yahay. Sidoo kale waxay ka hadlaysaa haween Ilaahay uu dhex dhigay bisha Ramadaan, gaar ahaan 10-ka dambe, uuna ka khayr badan yahay 1000 bilood. Habeenkaas markii la gaarana malaa'igta ay soo degi doonto iyo malakul Jibriil uu soo degi doono, Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkiisana ay ku soo degayaan iyo amarkiisa. Habeenkaasna inuu yahay habeen nabadgelyo ah inuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Innaa annaga ayaa anzalnaa soo dejinay hu Qur-aanka fii leylati alqadri, habeenka leylatulqadriga dhexdiisa ayaan soo dejinay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey oo maxaad ka ogtahay oo ka taqaanaa, maa leylatulqadri, habeenka leylatulqadriga wuxuu yahay maxaad ka og tahay? Leylatulqadri, habeenka leylatulqadriga, khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay, uu ka fadli badan yahay, min alfi shahrin, 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay, uu ka fadli badan yahay. Tanazalu, waxaa soo degaayo habeenkaas, almalaa'ikatu, malaa'igta. Tanazalu, waxaa soo degaayo, almalaa'ikatu, malaa'igta, iyo waruuxu, iyo malakul Jibriil ayaa soo degaayo, fiihaa, habeenkaas dhexdiisa, habeenka leylatulqadriga, biidni rabbihim, rabbigooda subxaanahu wa tacaala idinkiisa iyo amarkiisa ayayna ku soo degayaan. Min kulli amrin, arrin walba xaggiisa ayayna ay la soo degayaan. Salaamun, waa nabadgelyo, hiya, habeenkaas, xataa matlaci alfajri, ilaa fajirka uu ka dilaaco, ilaa waa uu ka bariyo, waa habeen nabadgelyo ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda bilowgeeda aayadda ugu horeysa wuxuu ku tilmaamay Qur-aankii inuu soo dejiyey habeenka leylatulqadriga. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Ilahay wuxuu leeyahay annaga ayaa soo dejinay Qur-aanka habeenka leylatulqadriga dhexdiisa ayaa soo dejinay. Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu soo dejiyey. Suurad kale ama aayad kale waxaa lagu tilmaamay bisha Ramadaan in la soo dejiyey: Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas. Ilaahay Suurat Albaqara wuxuu ku tilmaamay Qur-aankii inuu soo dejiyey bisha Ramadaan dhexdeeda. Bisha Ramadaan dee way badan tahay, maalmuhu way badan yihiin, haddana waxaa si gooni ah, si gaara loo tilmaamay 10-ka dambe in la soo dejiyey. 10-ka dambe wuu badan yahay, haddana waxaa lasii tilmaamay habeenka leylatulqadriga dhexdiisa in la soo dejiyey. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Qur-aanka waxaan soo dejinay habeenka leylatulqadriga dhexdiisa ayaan soo dejinay. Habeenka leylatulqadriga waa habeen khayr badan oo fadli badan, Ilaahay qiimo fara badan u yeelay. Waa habeen Ilaahay uu barakeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: Xaamiim waalkitaabi almubiin, Suuratu Dukhaan. Innaa anzalnaahu, Qur-aanka waxaan soo dejinay, fii leylati mubaaraka, habeen Ilaahay uu barakeeyey, khayrkeeda uu fara badan yahay ayaa Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu soo dejiyey.
Aayadahan waxay tilmaamayaan Qur-aanka in la soo dejiyey habeenka Leylatulqadriga. Waxaana ognahay, aan la socnaa, Qur-aanka in la soo dejiyey 23 sano in Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Culimada laba laba way ku tafsiiriyaan. Kow, waxay dhahaan sida Ibnu Cabaas radia Allahu canhu wardaa uu sheegaayo, Qur-aanka habeenka Leylatulqadriga la soo dejiyey waxaa laga wadaa jumlo ahaan ayaa waxaa laga soo dejiyey Lawxul Maxfuud ayaa laga soo dejiyey ilaa samaai dunya, samadan adduunya loo soo dejiyey Qur-aanka isagoo jumlad ah, isagoo dhammaystiran uu idil yahay ayaa Ilaahay uu soo dejiyey habeenka Leylatulqadriga. Waxaa laga soo dejiyey Lawxul Maxfuuda laga soo dejiyey ilaa samaa dunya ayaa la keenay. Intaas kadib 23 sano ayaa haddana samaa dunya laga soo bilaabo ilaa adduunyada loo soo dejinayo, oo xasba alwaqaaci, dhacdo iyo waxyaalaha sabab iyo munaasabaad uu Qur-aanka uu kusoo degaayay. Qur-aanka isagoo diyaarsanaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhamaystiray ayaa Lawxul Maxfuud laga soo dejiyey, samada adduunya la keenay, Nebigana tartiib tartiiba loogu soo dejinayay si qalbigiisa loo sugo oo Qur-aankana si aayar aayar loo soo dejiyo, dadkana u xifdiyaan. Taas waa tafsiir wey. Tafsiirka labaad wuxuu yahay habeenka Leylatulqadriga la soo dejiyey waxaa laga wadaa suuradda Iqra ugu horeyso nabiga markii loo waxyoonayo Leylatulqadriga habeenkeeda la soo dejiyey, oo nabiga Qur-aanka ugu horeey lagu bilaabay Suuratul Iqra waxaa lagu soo dejiyey habeenka Leylatulqadri. Culimaa maray sidaas. Marka sidaasay ku jamcinayaan oo Qur-aanka soo dejintiisa oo 23 sano uu ku soo degaya nabiga iyo soo dejinta asiga dhan la soo dejiyay habeenka Leylatulqadriga, labadaas waa lagu jamciyaa, waa lagu kulmiyaa, labadaas tafsiiraa lagu tafsiiriyey. Innaa annaga anzalnaa, waan soo dejinay, hu Qur-aanka, fii leylati alqadri, habeenka Leylatulqadriga ayaa soo dejinay. Leylatulqadri, qadarka habeenka la leeyahay Leylatulqadri, laba labada waa lagu tafsiiriyey. Kow, Leylatulqadri bimacnaa leylat taqdiir, habeen la jaangooyda, habeenka jaangoynta u saaxiibka ah, bimacnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkii dhan waxa addoommada loo qadirayo oo loo xukumayo habeenka Leylatulqadriga la jaangooyaa. Sanadka soo socda dhan waxaa la jaangooyaa oo la qadiraa oo la qiyaasaa habeenka Leylatulqadriga, waxa sanadka dhici lahay dhan. Ilahay wuxuu ku tilmaamay Suuratu Dukhaan: Inaa anzalnaahu fi leylati mubaaraka ina kunna mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenkaas waxaa la kala saaraa, la kala shaandheeyaa, la kala geeyaa amar walba oo xikmad u saaxiib ah. Wixii sanadkii dhici lahaa habeenkaasaa la qadaraa oo la jaangooyaa. Marka Leylatulqadri in laga wado leylatultaqdiir, habeenka wax la jaangooyo oo addoommada waxoo dhan loo qiyaaso oo loo qadaro, Ilaahi subxaana wa taala habeenkaas uu qiyaasaya, uu qadaraya. Amaa tafsiirka labaad, Leylatulqadri bimacnaa leylat sharaf, habeen sharaf badan oo qiimo badan oo Ilahay agtiisa ku weyn in laga wadana Leylatulqadri, sidaas suuradda ay tilmaami doonto: Leylatulqadri khayru min alfi shahr. Aayadda ka dambaysa waxay tilmaantay habeenkaas habeen khayr badan inuu yahay, habeen uu ka khayr badan yahay 1000 bilood inuu yahay. Labadaas waa lagu tafsiiriyey. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa leylatulqadri, habeenka Leylatulqadriga wuxuu yahay maxaad ka og tahay? Leylatulqadri, habeenka Leylatulqadriga ah, khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay, uu ka fadli badan yahay, min alfi shahrin, 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay. Sanad ahaan haddii loo bedelo waa 83 sano iyo jajab wey, ilaa 4 bilooda la gaarsiiyaa ama ilaa 3 bilood iyo wax la jiro. Marka 83 sano ayuu ka khayr badan yahay habeenkaas keli ah. Camalka aad qabatay, sadaqada aad baxsatay, Qur-aanka aad akhrisay, soonka aad, maxaa la jiray, salaada u soo jeeday iyo wixii wanaag aad samaysay, habeenkaas khayr iyo wanaaga wuxuu ka khayr badan yahay 83 sano ayuu ka khayr badan yahay. Ma ahan 83 sano inuu u dhigmo, bal wuu ka khayr badan yahay. Intuu la eg yahay Ilaahay baa og, waayo Ilaahay wuxuu yihi khayrun min alfi shahr, 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay. Wuu la eg yahay lama dhihin.
Marka habeenkaas waa habeen qiimo badan, waa habeen fadli badan, waa habeen Ilaahi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa hadiyad ahaan uu siiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay oo xadiid uu ku tilmaamay uu leeyahay: "Qad jaa'akum shahru Ramadaan", bisha Ramadaan baa idin timaaday oo idin imaatay. Waa bil Ilaahi subxaanahu wa tacaala idinku farad yeelay oo albaabada jannadana la furfuraayo, albaabada naarta la xirxiraayo, shayaadiinta kuwooda adeega badan, madax adeega badan la xiraayo. Nabigu wuxuu dhahay: "Fiihi laylatun khayru min alfi shahr", waxaa dhexdiisa ahaaday habeen ka khayr badan 1000 bilood. "Man xurima khayraha faqad xurim", qofkii khayrkiisa khayrkeeda laga qadiyo, walleekaas waa la qadiyo oo waa mid halaagsamay oo khasaaray. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan ugu tilmaamay meesha ay ku jirto. Wuxuu yidhi: waxay ku jirtaa 10-ka dambe ay ku jirtaa, ka raadiya, gaar ahaan waxaad ka raadisaan tirada isdheer, iltamisuuha fi lcashri alawaakhir. Nabigu wuxuu dhahay: 10-ka dambe ka raadiya, waxaadna kasii raadisaan tirada isdheer oo kala duwan ka raadiya. Fi taasicati tabqa, wa fi saabicati tabqa, wa fi lkhaamisati tabqa. 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka ilaa iyo 29-ka ka raadiya ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Habeenkan Leylatulqadriga, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, nabiga habeenkaas waa loo sheegay, waa la ogeysiiyey, laakiin subxii markuu soo kacay uu doonay dadka inuu u sheego ayaa laba qof oo muslimiinta ka mid ay isdagaaleen. Intii labadii uu ku mashquulsanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la hilmaansiiyey. Intaas kadib nabigu wuxuu dhahay asagoo dadku uu sheegaayo: waxaan soo baxay anigoo doonaya inaan idin sheego habeenka Leylatulqadriga, laakiin hebel ee hebelaa isqabsaday, faruficat, waa la koryeelay, waa la iga kor qaaday, waa la hilmaansiiyey. Waxaana laga yaabaa inay kheyr idin tahay oo faltamisuuha fi taasicati wasaabicati walkhaamisa, waxaad ka raadisaa 27 iyo 29 iyo 25, tirada isdheer ka raadiya, ayuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Leylatulqadriga habeenku uu yahay cid og ma lahan, qof garan karo. Hadduu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la hilmaansiiyey, qof kalena ma garan karo oo ma ogaan karo. Oo waxaa la doonaya marka qofka muslimka ah bisha dhammaanteeda inuu dadaalo oo Ilaahi subxaana wa taala ugu dhowaado. Habeenada iska yari waa 10 habeene inuu nooliyo, uu soo kaco, ama gurigiisa ha ku tukado, ama masaajid ha ku tukado, ama taraawiixda ha tukado, ama tahajudka ha tukado. Kulliga waxaa la doonaya inuu salaad u tukado. Salaada saa aato laba rakac gurigiisa ku tukaday ama wixii ka badan, ama masaajid ku tuko. Adiga habeenka haddaad soo jeedo salaad aad tukatid, salaadaas ha yaraato ama ha badnaato, Ilaahi subxaana wa tacaala Leylatulqadri wuu ku waafajinaya. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay, maa Leylatulqadri, habeenka Leylatulqadri wuxuu yahay? Leylatulqadri, habeenka Leylatulqadriga, khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay, min alfi shahrin, 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay. Tanazalu, waxaa soo degaayo, almalaa'ikatu, malaa'igta dhan ayaa soo degaysa habeenkaas. Khayrkii ayay u soo degayaan, wanaagga ay la soo degayaan. Malaa'igta dhan baa soo xaadirayso masaajida iyo goobaha Ilaah lagu caabudo ayay soo xareereynayaan, ay imaanayaan. Waa malaa'igtii dikriga iyo malaa'igtii, maxaa dhihi jiray, khayrkii wanaagga yani la imaan jirtay, soo xaadiri jirtay wey. Malaa'igtiyaa soo degayso iyo waruux iyo malaku Jibriil. Fiiha, habeenkaas dhexdiisa ayay soo degayaan ayaga dhammaantooda, biidni rabbihim, rabbigooda subxaanahu wa tacaala idinkiisa ayna ku soo degayaan. Malaa'igta dhulku uma soo degto ilaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu amar siiyo inay soo degaan mooye. Ilahi uu leeyahay malaa'igta ayago isaga uu ka hadlaayo: "Wamaa natanazalu ilaa biamri rabbik." Malaa'igta waxay leeyihin: ma soo degno ilaa Ilaahay idinkiisa mooye. Ilaahay malagii uu amro inuu dego, uu u fasaxo ayaa soo degayo oo laakiin inay iska soo degaan iyo ay yidhahdaan dhulkan soo wareegayna iyo meel kale aanan soo aadayna iyo dalxiisan iska aadayna, meeshaas ma taalo. Malaa'igta shaqay ku jiraan, malag walba Ilaahay shaqa u dhiibay. Shaqadaas markii loo dirsado, adduunya haddii loo soo diray adduunyadu soo aadaya, meel kale haddii loo diray meesha ka qabanaya oo iskama soo degi karo. Bal malakul Jibriil xitaa ma soo degi karo isagoo amar la soo siin inuu dhulka soo dego. Marka biidni rabbihim, Rabbigooda idinkiisa ay kusoo degaan. Markii fasax la soo siiyo oo loo soo idmo oo arrin loo soo dhiibo, ayay xagga halkan adduunyada ay usoo degayaan. Min kulli amrin, arrin walbana ayay la soo degayaan, ama arrin walba xaggiisa ayay la soo degayaan. Markii arrin loo soo diro oo arrin la amro, wax inay soo sameeyaan ayay la soo degayaan. Salaamun waa nabadgelyo, hiya habeenkaas, xataa matlaci alfajri, ilaa waaga uu ka dilaaco oo waaga uu ka baryo, habeenkaas waa nabadgelyo. Nabadgelyada la sheegay ma waxaa laga wadaa? Qur-aankana ma tafsiirinin, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma tafsiirin, laakiin waxaa lihi waa habeen nabadgelyo ah. Nabadgelyada bimacnaa dagaal ma dhacayo miya? Nabadgelyada qof lama dilaayo miya? Nabadgelyada qof naar lama geynayo miya? Allahu aclam. Laakiin waxaa lihi waa hiya, waa nabadgelyo, waa habeen nabadgelyo ah. Intaasuu buu Qur-aanka tafsiir uu ku tilmaamay, Nebigana muusan sheegin. Culimada wax tafsiirisay intaasoo tafsiir dheeri ah saartay maanan arkin. Suurat Lbayina, Suurat Lbayina iyaduna waa suurad madani ah. Suuraddan Suurat Lbayinana waa la yidhaahdaa. Suuradda sidoo kale waxaa loo yaqaana Lam Yakun. Suuraddan waa suurad madani ah oo waxay kusoo degtay Madiina. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo hijrooday kadib, magaalada Madiina uu soo aaday ayay soo degtay. Suuraddan Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lagu soo dejiyey ayaa waxaa la amray Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku dul akriyo Ubay ibnu Kacab, saxaabiga aad ku qiimaha badnaa, inuu ku dul akriyo. Xadiis Anas bin Maalik uu warinaayo ayaa wuxuu leeyahay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku dhahay liUbay ibnu Kacab, Ubay ibnu Kacab wuxuu ku dhahay: "In Allaha amaranii an aqra'a calayka Lam Yakun aladiina kafaruu." Ubayow, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu i amray inaan kugu dul akriyo Lam Yakun aladiina kafaruu, suuradan inaan kugu dul akriyo ayaa Ilaahay ugu amray. Ubay wuxuu dhahay marka: "Wasamaani lak, ma Ilaahay ba ii kaa magacaabay?" Oo Ubay miyuu dhahay Ilaahay oo magacay miyuugu sheegay? Ubay waxaa yidhi: "Haa, Ilaahay magacaaba ayuu sheegay." Oohin ayuu ka sii qaaday, oohin. Ilaahay magacii ayuu sheegay, adiguuna kusoo amray, suuradii lagu dul akray, addoon laguma dhihin, addoon addoomadii ka mid a laguma dhihin. Oo Ubay miyaa uu dhahay Ilaahay subxaana wa taala oo magacii miyuu qaaday oo uu kugu dhawaaqay? Dee waa arrin aad loola yaabo oo farxad badan, sooma? Ilaahay magaca inuu ku dhaho yiri hebel addoonkayga hebel ah oo nebina la amraayo, addoommada lagaa dhex doortay, leeyahay suuraddan ku dul akri. Ilaahay Qur-aankiisa waa qiimo iyo sharaf Ilaahay subxaana wa tacaala ugu yeelay. Isagaana sharaf badnaa, isagaana qiimo badnaa. Ilaahayna qofkii qiimo isu yeela qiimo u yeelaa, qiimo ayuu u siyaadiyaa. Ilaahay hana jeclaa, Allah naga yeelo kuwa Ilaahay agtooda laga magacaabo. Marka suuraddan waa suurad madani ah. Suuraddan waxay ka hadlaysaa, marka koowaad waxaa lagu bilaabay qolada gaalada ah oo Yahuud iyo Nasaaro iyo mushrikiinta inay gaalnimo iyo shirka ay ku dhex jireen ilaa ay u timaado xujadii caddeed, Ilaahi subxaana wa tacaala agtiisa ay ugu timaaday ayaa laga hadlaya, iyo markii xujadii loo keenay qaabkay u beeniyeen, qaabka ay u kala tageen. Sidoo kale Ilaah wuxuu tilmaamayaa waxa la amray oo cibaado ah oo Ilaahay diinkiisa inay ku toosanaadaan unbaa la amray, wax kale aan la amrin. Intaas kadib suurad waxay ku gebagabeyn doontaa dadka gaalada ah iyo mushrikiinta Ilaahay khalqiga abuuray kuwa ugu shar badan inay yihiin, mu'miniinta iyo muslimiinta Ilaahay cabta ay iimaanka qaatayna dadka Ilaahay abuuray kuwa ugu kheyr badan inay yihiin, abaalkoodana janno uu yahay, Ilaahayna uu ka raali noqon doono, ayagana ay raali noqon doonaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaab. Lam yakun, ma aysan ahaanin, aladiina kuwa kafaruu gaalooway oo min ahli lkitaabi, oo ahlulkitaabka ah. Ahlulkitaabkan waa Yahuudi iyo Nasaarada haddii ahlulkitaab la itlaaqo. Waalmushrikiina, iyo kuwa mushrikiinta maysan ahaanin, munfakiina, kuwa ka fakado ama kuwa ka taga ama kuwa ka dheeraado gaalnimada, xataa ta'tiyahum, ilaa ay u timaaday, albayinatu, xujadii caddeed ilaa ay u timaaday inay gaali yihiin maysan ka zuulin oo gaalada maysan ka fakanin, kuwa ka dheeraado maysan ahaanin. Rasuulun, rasuul ilaa wuu yimaado, rasuulkaasoo min Allaahi, Allaweyne xaggiisa ka ahaaday, Rasuulkaasoo yatluu akrinaayo suxufan, waraaqo iyo kutub, mutaharatan, oo hadan la nadiifiyey oo la tahiray, shirki iyo gaalnimo iyo munaafiqnimo laga nadiifiyey, wasakh iyo wixii kale laga nadiifiyey. Fiihaa, waxaa dhexdiisa ahaaday suxuftaas, waxaa ku qoran oo dhex ahaaday kutubun, axkaam iyo qoraal oo qayimatun, oo haddana toosan oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala toosiyey. Wamaa tafaraqa, maysan kala tagin marka, aladiina, kuwa uutuu la siiyey, alkitaaba, kuwa kitaabka la siiyey, yahuudiya nasaarada, maysan ku kala tagin Ilaahay diinkiisa, ilaa min bacdi maa jaa-athum, markay u timaaday kadib mooye, albayinatu, xujadii caddeed. Wamaa umiruu, mana la amrin, ilaa liyacbudu llaha, Ilaahay inay caabudaan keli unbaa la amray, mukhlisiina, ayagoo u khaalis yeelay oo u baraxtirayo, lahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, addiina, diinka iyo cibaadada, xunafaa'a, xaalo ay yihiin kuwa ka iilanaya, ka soo leexanaya gaalnimada iyo shirkiga, oo haddana u iilanaya Ilaahi subxaanahu wa tacaala diinkiisa. Wa yuqiimuu, inay toosiyaan unbaa la amray, asalaada, salaada, oo wayu'tuu, haddana ay bixiyaan, azakaata, zakada. Wadalika, kaas la amrayna, diinulqayimati, waa diinta toosneed ama midii toosneed diinkeeda weeye. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: lam yakun aladiina kafaruu, qolada gaalada ah oo gaaloobay, isku soo duuduub, ahlulkitaab ha ahaadaan, mushrikiin ha ahaadaan, majuus ha ahaadaan, kuwa dabka caabud ha ahaadaan, qofka marba hadduusan Ilaahi subxaanahu wa tacala uusan caabudaynin Allaha saxda ah, waa un gaal weeye. Wuxuu raba ha caabudo ama ha sheegto Ilaahay uusan caabudaynin, ilaah la-aan inuusan Ilaahay jirinba ha sheegto, ama dabka ha caabudo, ama dowlad ha caabudo, ama sanam ha caabudo, amaba ha ahaado mid aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudo, laakiin shirki iyo gaalnimo kuwooda ha ahaadee, marba haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala keyrkiisa uu caabudayo, waa un gaal qofkaasi. Isku soo duuduub asiga dhanba. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: lam yakun aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay maysan ahaanin, oo min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka ah, iyo walmushrikiin, iyo mushrikiinta kaleba, isku soo duuduub dhammaantood maysan ahaanin, munfakiina, kuwa ka fakada, kuwa ka taga, kuwa ka dheeraada gaalnimada, xataa ta'tiyahum, ilaa ay u timaaday, albayinatu, xujadii caddeed. Bimacnaa ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuul uu soo saaray oo diin loo soo dejiyey oo kitaab loo soo dejiyey oo xujo cad loo soo dejiyey, caqligooda iyo maankooda iyo garaadkooda ma gaarsiinin in Ilaahay keyrkiisa ay caabudaan iska daayaan gaalnimadii, fisqigii, macaasidii, kufrigii, wixii ay ku dhex jireen. Marka qofka bini aadamka ah, si walbuu kii uu yahay u aqli badan yahay, haddii xujo iyo diin iyo caddeyn loo keenin, dee caqligiisa Ilaahay kuma caabudi karo. Marka ayaga gaalnimadaas inay ka tagaan maysan dhicin oo ay ka fakadaan oo iska dhaafaan, Ilaahay caabudaan, xataa ta'tiyahum albayina, ilaa xujadii caddeed ay u timaaday, ilaa rasuul loo soo diray oo loo kala caddeeyey xaqii baatil loo kala sheegay. Xaqii baatilka markii loo sheegay miyay raaceen? Maya, maysan raacin. Waa la sheegi doonaa wamaa tafaraqa aladiina. Markii haddana xujadii loo sheegay, kheyrkii loo sheegay, ay haddana kusii kala tageenba. Gaalnimadii way ku miduursanaayeen oo gaalo wada ahaayeen. Waxaa la rabay, maadaama gaalo wada ahaayeen, haddii xaqii loo keenay, xujadii loo keenay, haddana xujadii iyo xaqii inay ku midoobeen ayaa la rabay. Xujadii markii loo keenay, xaqii loo keenay, ayba sii kala tageen, sii kala baaheen, oo qaarna xaqay rumeeyeen, qaarna way beeniyeen. Marka lam yakun, maysan ahaanin, aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, oo min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka ah, iyo walmushrikiin, iyo mushrikiinta, munfakiina, kuwa ka fakada maysan ahaanin, xataa ta'tiyahum, ilaa u timaaday, albayinatu, xujadii caddeed ilaa u timaaday, rasuulun, ilaa rasuul uu imaaday. Albayina ka bedel, rasuulun, ilaa rasuul uu imaaday, rasuulkaasoo min Allahi, Alla xaggiisa ka ahaaday, rasuulkaasoo yatluu, akrinaayo, suxufan, waraaqo ama kutub, mutaharatan, oo la nadiifiyey oo la taahiriyey. Fiihaa, waxaa ku qoran oo dhexdiisa u ahaaday waraaqahaas, kutubun, axkaam ayo qoraal, qayimatun, oo toosan. Aayaddan mar labaad haddaan ku laabto, culimada qaar waxay ku tafsiirinayaan Tafsiirka hadda aan marnay waa mid weeye. Tafsiir labaadaa jiro oo kelimada munfakiina ay ku tafsiirinayaan. Munfakiina annaga hadda waxaa marnay maysan ka tegin, sooma? Gaaladii maysan ka tegin oo maysan dhaafin oo xaq inay qaataan, xaq inay raacaan ma dhihin ilaa xujo cad loo keenay. Xujadii cad markii loo keenay ay ku kala tegi doonaan. Kaas waa tafsiir weeye. Munfakiina culimada waxay ku tafsiireen sidoo kale, waxay dhahaan munfakiina kuwa laga tagaaya ma ahaanin, bimacnaa lam yakun maysan ahaanin aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi ahlulkitaabka ah iyo walmushrikiina mushrikiinta, munfakiina kuwa laga tagaayo ma ahaanin, ayaga aan laga tegaynin. Tafsiirka kood wuxuu ahaa ayaga maysan ka tagin, sooma? Tafsiirka labaad, ayaga lagama tagaayo, kuwa laga tagaayo ma ahaanin xataa ta'tiyahum ilaa u timaado albayinatu xujadii caddeed. Maxaa laga wadaa marka? Waxaa laga wadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada ilaa xujo lagu oogo oo xaqa loo caddeeyo addoonka lama cadaabayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaaladii mushrikiinta kuwa ka tagaayo muusan ahaanin ilaa xujo cad la tusiyo oo xujo cad loo keeno. Xujadii markii ay diidaan aakhar in la cadaabo. Oo waxay ku daliishanayaan, waxay leeyihiin walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula. Ummad walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuul ayuu usoo diray. Ummad oo Ilaahay farax uu ka qaaday oo iska gaalo ah oo hadhow la cadaabi doono ma jirto. Marka gaal walba iyo ahlulkitaab walba adduunka soo maray, Ilaahay mid ka taga ma ahanin ilaa xujo cad uu u keeno oo xujada loo caddeeyo, kheyrka loo sheego, wanaagga loo sheego. Wa in min ummatin, ummad ma jirto, ilaa fiiha khalaa nadiir, ilaa waxaa tagay oo loo soo diray mid u digo oo kheyrka u sheego. Innamaa anta mundirun, Nabi Maxamed adiga waxaa tahay mid digaay. Walikulli qowmin haad, Ilaahay qoomay wuxuu u soo diray mid hanuuniyo oo kheyrka u sheego. Marka lam yakun maysan ahaanin aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, wixii gaaloobay dhanba oo haddana min ahlilkitaabka ah iyo walmushrikiinta ah, munfakiina Ilaahay kuwa ka taga muusan ahaanin addoommadaas oo gaalnimada ugu tago, xataa tahtiyahum ilaa u soo dejiyey ay u timaado albayinatu xujadii caddeed. Ilaa kheyr iyo xujo cad iyo daliil loo keeno Ilaahay kama tago. Haddii xujadaas ay diidaan, soo maha, Ilahay markaas naarta ayuu geynayaa. Waa tii Ilahay uu ku tilmaamay lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul, rususha kadib si ay dadka aysan u helin xujo ay ku doodaan, Ilaahay rasuul ayuu u soo diraa. Marka munfakiina labadaas tafsiir ayaa ku jiro. Marna in ayaga laga dhigo gaalnimadooda iyo qurunkooda maysan ka tagin ilaa xujo cad u timaado, ama kuwa gaaloobay Ilaahay kama tago, iskama dhaafo, farax kama qaado ilaa xujo cad inuu u keeno. Xujo uu keenaya, marka xujada ay diidaan ay beeniyaan naarta lagu guraya. Rasuulun, ilaa rasuul u imaado, rasuulkaasoo min Allahi alla weyne xaggiisa ka ahaaday, rasuulkaasoo yatluu akhrinayo suxufan waraaqo mutahara oo la nadiifiyey oo la tahiray. Fiihaa waxaa ku qoran waraaqahaas kutubun axkaam qayimatun oo toosan, towxiidaa ku qoran, qisooyinaa ku qoran, waxyaalo toos-toosan, axkaam iyo wax la iska reebaa iyo wax la is amraa iyo wax la samayna, fadaa'ila Ilaahi subxaana wa tacaala axkaamtiisa ayaa ku qoran waraaqahaas. Markii kheyrkii loo sheegay, xujadii loo sheegay, rasuul loo soo diray, waxyaalaha tootoosan loola yimaaday, maxay sameeyeen? Waatana wamaa tafaraqa maysan kala tegin aladiina kuwa uutuu la siiya alkitaaba kitaabka ilaa min bacdi maa jaa'atum markay u timaado mooye albayinatu xujadii caddeed. Markii daliilkii lagu oogay, kheyrkii loo sheegay, wixii loo caddeeyey, ayay waxay bilaabeen inay ku kala tagaan oo Ilaahay diinkiisa ay diidaan, rususha ay kasoo horjeesadaan, cadow ay ku noqdaan, ay la dagaalamaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan Qur-aankiisa uu ku sheegay oo walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaahum albayinaat. Waxaa noqonina kuwii oo kale oo ku kala tegay oo haddana iskhilaafay Ilaahay diinkiisa markay xujada cad lagu oogay. Wa ulaa'ika lahum cadaabun aliim. Nabiga wuxuu tilmaamay Yahuudda inay u kala bixi doonto calaa 71 firqa, 71 firqad ayay noqon doonaan. Marka nasaarada waxay noqon doonaan calaa 72 firqa, 72 firqo. Waxaa ka sii daran ummadda Nabi Maxamed, waxay noqon doonaan 70 iyo Saddex firqo ayaaba dheeraan doona, ayagaa diinka ku kala tagi doona. Maanta ayadoo muslimiin la wada yahay, haddana meeqa firqaa jirta muslimiin wax aadan aqoon. Maalin walba iyo sanad walba firqo cusubaa soo baxa. Waxay leeyihin kuwii hore gaalay ahaayeen, anagun baa saxa. War idinka hadda la imaateen be, wixii la soo caabudi jiray iyo saxaabada caawa ka kac, waxba kama jiraan. Hadday baxasho bilaabatay, gaari walba wale hadduu dhaqaaqay, tariiq walba hadduu socdaa, si loo wado loo wado, midkii ugu dambeeya qofkii raacsay u taalaa. Marka jididka iyo wadooyinkana Ilaahay wuu noo tilmaamay oo iska ilaala ayuu yiri. Muslimiinta 73 firqo u kala bixi doono. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey wuxuu dhahay: maa ana calayhi wa asxaabi. Hal firqa ayaa badbaadi doonta, 72 ahlunaar wey, halaa badbaadaysa. Hashaasna wuxuu ku tilmaamay waa kuwa ku dul sugan waxa aniga iyo asxaabteyda maanta aan ku dul suganahay, diin ahaan aan u haysano. Qoladii arrinkaas ku dul sugnaato, midibkuuna waxaa la ahaado meesha rabtaa ka soo jeedee, qoladaas waa qolo toosan wey. Ama wixii kale ka soo haray soomaa ahlunaarun bay noqonayaan. Marka wamaa tafaraqa, maysan kala tagin ahlulkitaab, aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, ilaa min bacdi maa jaa-atum, markay u timaado mooye, albayinatu xujadii caddeed. Wamaa umiruu, mana la amrin ahlulkitaabka iyo gaalada dhammaantooda lama amrin, ilaa liyacbudu llah, ilaah inay caabudaan mooye. Keliya waxaa la amray lagu leeyahay war Ilaahay caabudo. Ilaahay nebi ma soo dirin, rasuul ma soo dirin, ilaa ummadiisa wuxuu dhihi jiray Ilaahay caabudo. Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaguut. War Ilaahay caabudo oo shaydaanka ka dheeraada. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Ilaahay subxaanahu wa taala rasuul uu soo diro leeyahay war qowlkeeda Ilaahay caabudo, war Ilaahay ku xirnaado, war gaalnimada iska daaya. Nebi kama sugna oo dhahay anigii caabudo ama malaa'ig caabudo ama waxyaalo kale caabudo, ma jirto. Nebi walba oo dhihi jira war Ilaahay caabudo. Marka wamaa umiruu, lama amrin, isku soo dardaro ummadaha dhan wey. Wamaa umiruu, lama amrin ummadaha dhan, ilaa liyacbudu llah, Ilaahay inay caabudaan mooye, ama yahuud iyo nasaarada iyo kirishtaanka intaba. Mukhlisiina, ayagoo u khaalis yeela, u baraxtiray, lahu Ilaahay addiina, diinka iyo cibaadada, ayagoo Ilaahay keligiis caabuda, cid kalaysan la wadaajinaynin. Xunafaa'a xaale ay yihiin kuwa ka soo leexanaya gaalnimada iyo shirkiga quranka, haddana Ilaahay diinkiisa kuwa ku toosan xaale ay yihiin. Waxaa leeyahay war shirka iska daaya, Ilaahay keligiisa caabuda, Ilaahay diinkiisuna ku toosnaada. Wayuqiimuu toosiya ama wayuqiimuu inay toosiyaan unbaa la amray, ay oogaan asalaata salaada, oo wayu'tuu haddana ay bixiyaan azakaata, zakadana ay bixiyaan. Wadaalika arrinkaasna oo Ilaahay keligiis la caabudo, cibaadada loo barax tiro, oo salaada la toosiyo, oo sakada la bixiyo, arrinkaas la amrayna diinulqayima, waa diinka toosan. Diinka toosan oo Ilaahay agtiisana xaqa oo saxda waa kaas wey. Ina addiina cinda Allahi alislaam, waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Intaasna Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka idinku sheegay, Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey intaasuu na amraya. Intaasna waxaa lagu tilmaamay ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, midda ugu toosnaanta badan, diinta toosan ayuu kugu hanuuninaya Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa. Marna Ilahi wuxuu tilmaamay Qur-aanka Ilaahi uu soo dejiyey qolo qolo inuusan ku jirin. Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Ilahay qolo kama dhigin. Qayiman, waa mid toosan. Liyundira ba'san shadiida, Ilaahay diinkiisa wuu toosanya, waa mid toosan wey. Marna Nabiga calayhi salaatu salam waxaa lagu yidhi, waxaa tidhaahdaa: qul inanii hadaanii Rabbii ilaa siraatin mustaqiim diinan qiyaman millata Ibraahim. Waa diin toosan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiya oo xaqna ah. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi, kitaabka dadkiisa ah ama ka mid ah, iyo walmushrikiina iyo mushrikiinta, fii naari jahannama, naarta jahannama ay dhex ahaanayaan maalinka aakharo. Khaalidiina, wayna ku waarayaan, fiihaa, naarta dhexdeeda. Ulaa'ika kuwaas oo gaaloobay oo mushrikiin iyo ahlulkitaab isugu jirana, hum ayagu sharulbariyati, khalqigan Ilaahay abuuray kuwa ugu sharta badan waa kuwaas wey. Ina aladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, oo wa camiluu sameeyey asaalixaati, acmaasha wanaagsan ku dadaalay, ulaa'ika kuwaas hum ayaga khayrulbariyati, inta Ilaahay abuuray khalqiga kuwa ugu khayr badan Oo ugu wanaagsan weeye. Jazaauhum, abaalkooda, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ay ku leeyihiin ama ugu abaal ah, jannaatu cadnin, waa jannada nagaadigeeda ama janno joogto ah oo aan laga bixaynin oo aan laga dhammaanayn ayay leeyihiin. Tajrii, xaalo ay socoto, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, webiyaan. Khaalidiina, wayna ku waarayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, abadan, weligood. Radia Allahu, Ilaahay ha ka raali noqday, canhum, ayaga xaggooda, wa raduu, ayagana way ka raali noqdeen, canhu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala xaggiisana ayagana raali ay ka yihiin abaalmarka uu siiyey. Daalika, arrinkaas laga soo sheekeeyey oo jannada iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa ah, liman, cid ayuu u sugnaaday, khashiya, ka baqay, rabbahu, rabbigiisa ka baqay ayaa iska leh abaalmarkaas. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: ina aladiina kafaruu min ahli lkitaab, kuwa gaaloobay oo ahlulkitaabka ah, Yahuudiya, Nasaarada iyo mushrikiintaba, fii naari jahannama, naarta jahannama ay dhex ahaadeen oo ay geli doonaan maalinka aakharo. Khaalidiina fiiha, wayna ku waari doonaan oo maalinka aakhara naartaas kama soo baxayaan. Wamaa hum bikhaarijiina min annaar, naarta marna kama soo baxayaan oo way ku waarayaan. Naf ku geeriyootay gaalnimo, Ilaahay wuxuu u waajib yeelay naar inay galayso, jannana wuu ka xaaraantinimeeyey. Ilaahay wuu leeyahay: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika. Markii laga soo tagay, inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljannata wa ma'waahu annaar, waa hooyaadkiis, waa naar weeye. Ulaa'ika, kuwaas oo gaalada ah, hum ayaga sharu lbariya, makhluuqaadka Ilaahay abuuray kuwa ugu sharta badan wey. Makhluuqaadka Ilaahay abuuray saddex ayaa loo qeybiyaa ama afar buu u qeybi. Marka koowaad laba u qeybi oo qaar way nool yihiin, qaarna waa kuwa aan nooleen, waa jamaadaad wey. Marna waxaad u qeybaysaa saddex u qeybi oo qaarna waa xayawaanaad oo caqli aan lahayn, qaarna waa jin, qaarna waa insi. Saddexdaasaa loo qeybiyaa. Ilaahay marka wuxuu ka hadlaya waa insiga iyo jinka, jinka kuwooda gaaloobay iyo insiga kuwooda gaaloobay, waayo labadaas ayaa Ilaahay uu ku waajib yeelay Ilahay inay caabudaan, labadaasa takliif la saaray. Marka jinka kuwooda gaalada ah iyo insiga kuwooda gaalada isku soo dardar, gaalnimada maadaama ay ku midooban yihiin, kafaruu haddii ay soo galeen, ulaa'ika, kuwaas, hum sharulbariya, inta Ilaahay abuuray uu khalqay waa kuwa ugu sharta badan weeye. Sababtan waxay tahay Ilaahay xaqi uu ku lahaa ee cid kale ay siiyeen, Ilaahay ku jazaan ay ku gaaloobeen oo ay garan waayeen. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: ina shara dawaabi cinda Allahi aladiina kafaruu. Nafley tukuto kuwa ugu sharta badan Ilaahay agtiisa waa kuwa gaaloobay, Ilaahay ku gaaloobay. Ina aladiina, kuwa, aamanuu, xaqa rumeeyey, wa camiluu, haddana sameeyey, alsaalixaati, acmaasha wanaagsan ku dadaalay, ulaa'ika, kuwaas, hum khayru lbariya, inta Ilaahay abuuray kuwa ugu khayr badan, kuwa ugu wanaag badan, Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay waa kuwa mu'miniinta ah. Mu'miniinta ha ahaado mu'miniin insiga bini aadam ha ahaado ama mu'miniin jin ha ahaadee, jinka ka imaaday ee jinka qaar waa muslimiina, sooma? Haa, jinka qaar waa muslimiina, in badanoo jinka waa muslimiin. Marka jinka ha ahaado ama ha ahaado bini aadam ha ahaadee, kuwa muslimiinta ah oo Ilaahay rumeeyey oo iimaanka qaatay, kuwaasa ugu khayr badan, ugu wanaag badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa, ama Ilaahay intuu abuuray ayaa ugu khayr badan, ugu wanaag badan. Kuwan dambe marka abaalmarkooda lasii tilmaamay: jazaahum, abaalmarkooda, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ay ku leeyihiin oo ugu abaal ah, jannaatu cadnin, waa jannada nagaadigeeda ama janno aan dhammaanayn oo aan guuraynin oo aan tegaynin oo joogto ah. Lahum fiiha naciimun muqiim, waxay leeyihiin barwaaqo iyo nicmo oo haddana muqiima oo aan dhammaanayn, laa maqtuucatu walaa mamnuuca, lahum ajrun hayru mamnuun, aan la waaynayn, aan go-in ay leeyihiin. Jannaatu cadnin, jannada nagaadigeed ay ku sugan yihiin ama jannooyinka kuwooda daa'imka ah oo aan dhammaanin ayay leeyihiin. Tajrii, xaalo ay socoto, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, wabiyaal. Ilaahay nagula talagalay dadka Ilaahay ka baqay, muttaqiinta, jannada nagula talagalay, webiyaashii nagula talagalay. Suuratu Muxamed ayaa lagu sheegay: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna. Wucida, waxaa loo diyaariyey kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqay. Intaas kadib waxaa yidhi: fiiha anhaaru min maain kada wa kada, webiyaasha dhana lasii tilmaamay intaas kadib. Marka jannadaas Ilaahay subxaana wa tacaala Wuxuu ula talagalay dadka muttaqiinta. Khaalidiina, wayna ku waarayaan, fiihaa, jannooyinkaas dhexdooda, abadan, weligooda marna kama soo baxayan oo jannadaasan bay ku jirayaan. Radia Allahu, Ilaah wuu ka raali noqday, canhum, ayaga xaggooda, wa raduu, ayagana way ka raali noqdeen, canhu, canillaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala xaggiisa ay ka raali noqdeen. Raalli ahaansha ha ahaado jannada Ilaahay uu siiyey. Ilaahay maadaama janno uu siiyey oo u barwaaqeeyey oo u nicmeeyey oo boqortooyo badan uu siiyey, dee intaas uu siiyey way ku qanceen, raallina way noqdeen, abaalmarka way ku raali noqdeen. Ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama asiga uu ka raali noqday, dee ayaga way raali noqdeen. Haddii Ilaahay uu kaa raali noqdo, dee adigana inaad ka raali noqotaa. Radia Allahu canhum waraduu canhu. Dalika, arrinkaas laga soo sheekeeyey, raalli ahaanshaha ama jannadaas iyo barwaaqadaas waxaa iska leh liman, qofka, khashiya, ka baqa, rabbahu, rabbigiisa. Qofka rabbigiisa ka baqaya iska leh oo uciddat lilmuttaqiin wey. Dadka muttaqiinta ayaa loo diyaaray, ayaa gali doona maalinka aakharo. Suuratu Zalzala. Suuratu Zalzala iyadana waa suurad maki ah sida loo badan yahay. Culimada qaaraa ku tafsiiray suuradda inay tahay suurad madani inay tahay, laakiin sida loo badan yahay ayadana waa suurad maki ah. Suuraddan waxay ka hadlaysaa iyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala isbeddelku uu ku sameyn doono koonkan, dhulkan oo la burburin doono oo dhaqaaqi doono markay qiyaamaha u yimaado. Sidoo kalena dhulka waxaa ku jira iska soo saari doono, insaanka ay la yaabi doonaan. Maalinka aakhara dhulkan uu warrami doono, wax walboo dembiga lagu sameeyo uu hadli doono. Intaas kadib haddana dadka ay soo fuli doonaan, qabuuraha ay ka soo bixi doonaan si camalkooda loo xisaabiyo. Intaas wixii ka dambeeya addoommada la xisaabin doono, qofkii wanaag soo shaqaysay la siin doono, qofkii xumaan soo shaqaysayna la siin doono. Intaasay tilmaantay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha. Idaa goortii zulzilad la gilgilo, la ruxo, alardu dhulka, zilzaalahaa gilgiladeeda ama ruxitaankeeda ku habboon, oo wa akhrajad iska soo saarto, bannaanka ay u soo saarto, al-ardu dhulka, asqaalahaa culeysyadeeda, wixii ku jiray oo bini aadam ku duubnaa bannaanka kusoo tufto, oo wa qaala alinsaanu, insaankan uu yidhaahdo, maalaha, war maxaa ku dhacay dhulkan, maxaa ku sugnaaday, muxuu la geliilayaa, muxuu bannaanka noogu soo saaraya? Yowmaidin, maalinkaas, tuxadisu, waxay ka warramaysaa dhulka, akhbaarahaa, wararkeeda, wixii war ay haysay, akhbaar ay haysayna maalinkaas way sheegaysaa, Ilaahay ayay u sheegaysaa. Bianna rabbaka, sababtan waxay tahay anna rabbaka, rabbigaaga ayaa awxaa u waxyooday oo amray, laha ayada inay waranto oo ay hadasho, wixii akhbaar ay hayso inay sheegto. Ilaahay baa u warramay oo amray, sheeg baad yiri, wayna sheegaysaa. Yowmaidin, maalinkaas ayaa yasduru ay soo fulayaan, ay ka soo baxayaan, annaasu dadka qabuuraha ay ka soo baxayaan, xabaalaha ay ka soo baxayaan, ashtaatan ayagoo kala tagtagsan oo kala duwan, liyurow si loo tusiyo, acmaalahum acmaashooda, acmaashay soo shaqaysteen, waxay soo qabteen si ay u arkaan oo loo tusiyo. Faman yacmal, qofkii soo shaqaysto, mithqaala daratin, darra wax la eg, khayran oo kheyr ah, yara wuu arkaya, ama quraanjo wax la eg oo kheyr ah. Waman qofkii yacmal soo shaqaysto mithqaala daratin, quraanjo wax la eg oo sharan oo shar ah, yarahu, maalinkaas wuu arkaya oo waxba lagama qarinaayo. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay: idaa zulzilat alardu zilzaalaha, markii la ruxo dhulka ruxitaankeeda. Dhulkan aad u jeedaan qiyaamaha markuu dhacayo waa la ruxayaa oo wixii dhulka jooga dhan ba gariiraayo. Ilaahi subxaanahu wa tacala uu leeyahay: idaa rujat alardu raja wa busat iljibaalu bassa. Markii dhulka la ruxo, sidoo kalena buurahana la bitiyo oo hawada la raacsiiyo. Marna Ilahi wuxuu leeyahay: yowma tarjufu raajifa tatbacuha raadifa. Maalinka ay imaan doonto midda gariirayso, wax walba ay gariirinayso oo gilgilayso, shay walbana wuu ruxmaya, maalinkaas wuu dhaqaaqaya. Dhulkan marka qiyaamaha uu dhacan wuu ruxmaya, isbeddel ay ku imaanaya. Markii sidoo kale buunka qiyaama, buunka labaad markii la yeeriyo, buunka qiyaama labaad markii la yeerinaayana, sidoo kale dhulka markii buunka lagu dhufto, dhulku wuu ruxmaya, asaga dhan wuu gilgilmaya, waana la ruxaya. Markii la ruxona waxaa laga soo saaraya oo kasoo dhexbaxaya wax walba ku aasnaa dhulka, banaanka ayuu usoo saaraya. Sida kasoo qaad go' oo kale ama jawaan oo qus ay ku jirto, markii la gilgilo, la ruxo, shay saan loo wixii ku jira banaanka imaanaya.
Marka dhulkan waa la qabanaya isaga dhan, waa hal mara la ruxaya. Markii la ruxo, waxa ku jira dhan banaanka usoo daadanaya, bini aadam ha ahaado ama dahab ha ahaado ama wixii ahaado, wax walba oo dhulka aan ka mid ahayn oo asalkiisa aan ahayn banaanka loo soo saaraya. Waa tii Ilaahi subxaana wa taala uu ku tilmaamay: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata saacati shayun cadiim. Saacadda qiyaama gilgilida waa shay aad weyn, wax walbana way ruxaysaa. Marna Ilahi wuxuu leeyahay: waida alardu, markii dhulka muddad la taago oo wa alqat maa fiiha, iska soo saarto waxaa ku dhex jiro, watakhallada, isbanayso, banaanka iskeento. Marka dhulkan wax walba ku jiro banaanka ayuu keenaya, wuu soo tufaya, wuu soo saaraya. Idaa goortay marka zulzilad la gilgilo, la ruxo, la dhaqdhaqaajiyo, al-ardu dhulka, zilzaalaha gilgiladeeda iyo ruxitaankeeda, oo wa akhraja iska soo saarto. Haddii mar la ruxo maxay samaynaysaa? Wixii ku jir bay soo tufaysaa. Wa akhrajada iska soo saarto, al-ardu dhulku, ahqaalaha culaysyadeeda, wixii ku aasnaa oo gudaheeda ku jiray oo bini aadan ahaa ama xayawaanaad ahaa, wax walba ku jiray bannaankay usoo saaraysa oo soo tufaysaa. Qofkii bini aadam waxaa la arkay asagoo dhammaystiran oo taagan. Fa inamaa hiya zajratu waaxida fa idaa hum markii waxayta bisaahira, dhul banaan ay taho, dhulka dhan uu soo tuuray, soo tufaya. Wa qaala alinsaanu, insaanku uu yidhahdo: maa laha, war dhulku maxaa ku dhacay? Dhulku waa sigii deganaa oo korkiisa aan ku nooleen ama gudihiisa aan ku jirneen, war dhulkaan ruuxanaa banaanka noo soo tufay, maxaa ku dhacay? Kaana waxaad moodaa adiga guriga ku jira inta lagu soo qotay banaanka lagu soo tuuray. Waxa aad helaysay ma taqaano, albaabka lagu soo tuuray. Haddii waad fiiri dadkii, war maxaan halay banaanka ii soo saarteen oo waxna aan igu sheegin? Marka banaankay usoo tuuraysaa. Insaanku wuu la yaaba, wuxuu leeyahay: maalaha, maxaa u sugnaaday? War dhulka maxaa ku dhacay? Dhulkuu la yaabaya. Yowmaidin, maalinkaas marka, tuxaditu waxay ka waramaysaa ardada iyo dhulka akhbaaraha, wararkeeda. Maalinkaas way hadlaysaa, wax walba lagu dul sameeyey, wax walba la sameeyey, maalinkaas way hadlaysaa, way markhaati kacaysaa. Bini aadamka aakhir waxaa ku markhaati kacay aad u badan yihiin. Camalkiisaa ku markhaati kacayo, malaa'igtaa ku markhaati kacayso, xubnihiisaa ku markhaati kacayo, dhulkaa ku markhaati kacayo, wixii dembigiisaa ku markhaati kacayo. Asiga meel uu ku fakado ma laha. Soo maanan soo sheegin Qur'aankan ama Qur-aanka inuu shafeec qaado nabigu kuu sheegay? Sidoo kalena Qur-aanka iyo soonka, camaasha wanaagsan oo shafeec qaadi doonaa. Dembiga aad soo samaysay haddii asaga uu kugu markhaati kaca markaad istiraad inkir. Marka dhulka wuu hadlayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis Abu Hurayra laga warinayo, Tirmidi uu soo saaray baa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaddan buu akhriyey: yowmaidin tuxadisu akhbaaraha. Aayaddaas ayuu akhriyey. Markuu akhriyey wuxuu leeyahay: tadruuna ma akhbaaraha? Ma taqaanaan wararkeeda iyo akhbaarta ay ka waramayso? Asxaabteeda: Allah warasuulu aclam, Ilahi rasuulkiisa ayaa yaqaan. Nabigu wuxuu leeyahay: fa ina akhbaaraha, akhbaarteeda, an tashhada, waa inay ku markhaati kacdo, calaa kulli cabdin, addoon walbo, wa amatin, iyo addoomad walbo, bimaa camila calaa dahriha, waxay ku dul sameeyeen dhulka dushiisa markay ay joogeen. Dhulkaan ma hadlaayo oo ma kula hadlaayo, laakiin wax walbo aad samaynaysa hamuuganaan wuu ogyahay, wuu kula socdaa. Wax walbaad ku dul qabanayso, xumaan iyo kheer iyo wanaag aad samaynayso, wuu ogyahay. Walidaalika culimada waxaan ka maqli jiray, dadkan wanaagsan waxaan ka maqli jiray, markaad sunayso, markaad salaad tukatid, meel kale aad ku sunayso, meel kale kusii sunayso, waayo dhulka kuu markhaati kaa maalinka aakharo. Xadiidka inay ka qaateen baan u malayna, xadiidkan sidaas caddayna maana arkin. Marka wuu markhaati kacaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay marka waxay leedahay an taquula, inay tiraahdo, camila kada wa kada, dembigaasi dembigaasi uu sameeyey, ama wanaagaasi wanaagaasi uu sameeyey, yowma kada wa kada, maalin xiblaa iyo maalin xiblaa ama saacad inay sheeg. Fa haadihi akhbaaruha. Nabigu wuxuu dhahay taas waa akhbaarta iyo warankeeda. Marka yowmaidin, maalinkaas, tuxadisu waxay ka waramaysaa dhulka akhbaarahaa. Hadda af ma lahan, indhana ma lahan, laakiin wayna kuu jeeda, wayna kuogtahay. Ilaahay baa afku yeeli doona, wayna warrami doontaa maalinka aakharo. Sababtay u warramaysa maxay tahay? Ma awoodeeda, ma caqligeeda, ma kartideeda? Maya. Bianna rabbaka, rabbigaaga. Sababta waxay tahay rabbigaaga ayaa awxaa u waxyooday laha iyada. Ilaahayaa u waxyooday, bimacnaa Ilaahayaa amray inay hadasho. Ilaahay soo shay walba kama hadsin karo, wuu awooda. Haddii xubnahaada, maqaarkaada iyo ay hadlayaan gacmahaada oo haddana maqal waxna aysan lahayn, Ilahay addoommadiis qaar wuu amray inay hadlaan, wayna hadlayan. Ilahay baa ka hadashiin karo. Antaqana Allahu aladii antaqa kula shay wahuwa khalaqakum awala mara.
Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Yowmaidin, maalinkaas, marka maalinka qiyaamo la joogo, maalinkaas ayaa yasduru ay ka soo baxayaan, ay ka soo dareerayaan oo ay ka soo soconayaan annaasu dadka qabuuraha ay ka soo baxayaan, ashtaatan ayagoo kala duwan oo kala tagsan. Maalinkaas bini aadamka qayaamaha markii la gaaro qabuurta ay ka soo baxayaan. Qabuurta markay ka soo baxaan ayagoo ordayana ka soo baxayaan. Qabuurta markay ka soo baxaan waa kuwa kala duduwan oo kala tagtagsan oo kala tafaraaruqsan oo kala fogfogeeyey. Suuratulqaarica Ilahi ku sheegay yowma yakuunu nnaasu kalfaraashi lmabthuus, soo ma? Maalinka waa maalin bini aadam aysaanka uu noqon doono kalfaraashi lmabthuus, sida anyax oo kale ama balanbaalista ama baalaleyda oo kale ayuu u soconayaa. Meel qaarna halkana usoo ordayaan, qaar intana u socdaan, nidaam iyo isku aadan iyo wax leen ma jiro. Wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara. Qofka waxaad arkaysaa soo sarqaansan intuu duula cayayaanka oo kale ama balanbaalista. Markuu roobka yimaado oo roobku yimaado oo maxaa dhihi jiray roobku uu dabadiisa la arkaa, gadaasha la arkaa, sooma? Mid inta u duulo, qaar inta u duulaan, qaar way fadhiyaan, qaar baalashaasaan leeyahay, ayaga dhan yaan iskuma aadana. Marka bini aadam sidaas oo kale noqonayo oo meeshuu u socdo iyo meeshuu ka socdo waa un loo dhawaaqay, buunun baa loogu dhawaaqay, orkunba isku taabanaya. Meeshuu u socdo iyo meel kale ma kala garan, wuu sii ordaya, hortiisuu sii socdaa. Marka maalinkaas ay qabuuraha ka soo baxaan dadka, yasduru naasu, dadka ay fulayaan qabuuraha ay ka soo baxayaan, ashtaatan ayagoo kala tagtagsan, liyurow si loo tusiyo, acmaalahum acmaashoo si loo tusiyo. Culimada qaar waxay ku tafsiirinaya yasduru naasu, waxay leeyihiin ay yarjicuuna can mowqif alxisaab, waa marka addoommada la xisaabiyo oo mowqifkii xisaabta la tago oo la kala xisaabiyo. Markaasay mowqifka iyo positionka iyo makaanka laisku xisaabinaya kasoo tagayaan. Yasduru qiyaamkaas iyo mowqifkaas ay kasoo tagayaan ashtaatan ayagoo kala dugdugsan oo kala tagsan. Ashtaatan waxay ku tafsirin waxay dhaheen qaarna waxaa la amar horta anwaac ayagoo kala dugsan, anwaac asnaaf ah. Qaarna waa shaqi oo naarta loo idmay, qaarna waa kuwa faraxsan oo kitaabkooda midigaa laga soo siiyey, qaarna jannada loo amray, qaarna naarta loo amray. Marka dadkay way kala duwan yihiin, ayagoo kala dugdugsan bay soo baxayaan. Laakiin waxaa diidaysa kelimada ka dambaysa oo liyurow acmaalahum, sooma? Acmaasho si loo tusiyo. Camalka goorma las tusiya? Markii qabuuraha laga soo tago oo la aadayo, sooma? Marka yasduru naas waxaa ka dhigtaa marka qabuuraha ay ka soo baxayaan, qabuuraha ay ka soo dareerayaan, qabuuraha ay ka soo ordayaan si banka qiyaama ay u imaadaan. Qabuuraha in laga soo baxayan suurat waxay noogu imaan doontaa suuradda kale, afalaa yaclamu idaa bucthira maa fi lqubuur, goorta qabuuraha laga soo dareerinayo oo qabuuraha ay ka soo baxayaan. Marka yowmaidi maalinkaas yasduru waxay ka soo baxayaan annaasu dadka qabuuraha ay kasoo fulay ka soo baxayaan, liyurow si loo tusiyo acmaalahum acmaasha waxay soo samaysteen si loogu abaalmariyo. Faman yacmal qofkii soo shaqaysta mithqaala daratin dhuuraas qadarkeeda khayran oo khayr ah yara wuu arkayaa. Waman yacmal qofkii soo shaqaysto mithqaala daratin dhuuraas qadarkeeda oo sharan oo shar ahna yara wuu arkayaa. Dara waxaa la yidhahdaa quraanjada ka dhig ama dhuuraasta ama darada waxaa loo yaqaanaa asqaru shay, shay kan ugu yara ushaada qabanaysa. Culimada waxay ku tusaaleeyaan marka guri aad ku jirto, gurigana daaqad uu leeyahay, daaqada aad furtid, daaqad waxaad arkaysaa qoraal meesha ay kasoo gelaysa shay yar yar oo dhex orday, sooma? Haa, dadkii hore oo Soomaaliya ka imaada ama meelaha degana way yaqaanaan. Reer magaalka laakiin dabaq dheeray degan yihiin, busmama arkaan, daaqadii maba furaan maalmaha. Marka daaqada aad furtid guriga albaabka daaqadan ay kasoo gelaysa qoraxda, waxaad arkaysaa iftiinka qoraxda oo guriga soo ama qolka soo gashay, shayaal yar yar baa iftiimayo oo yani dhex soo socdo. Kaas marka haddaad tiraahdo qabo, ma qaban kartid, laakiin ishaada waad u jeedaa. Haddaad tiraahdo laakiin qabo, ma qaban kartid. Kaas baa Allah ka dhigay maalinka aakhar waa la keenaya. Ilahi wuxuu tilmaamay maalinka aakhar, wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama, waxaan dhigi doonaa miisaan oo xaq iyo cadaalaha maalinka aakhar. Falaa tudlamu nafsun shay-an, nafna lama dulminayo. Wain kaana mithqaala xabatin min khardalin atayna biha wakafaa binaa xaasibiin. Kaasaa laguu keenaya, waa lagu xisaabanaya, Ilaahay xisaab ahaan wuu ku fulan yahay.
Wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabbuka axada. Ilahina cidna ma dulmiyo, wax walba ay soo sameeyeen waa helayaan, waana goobjoog. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu'in. Marka waman yacmal, qofkii soo shaqaysto, mithqaala daratin, dhuuraas qadarkeeda, sharan oo shara, yara, wuu arkayaa. Nabiga wuxuu dhihi jiray: laa taxqiranna min almacruufi shay-a, war wanaag waxba hayasin, walow an talqa biwajhi akhaaka, yani adigoo walaalkaa kula kulmo hatiga adigoo dhoola cadayna, adigoo umuusoonaa. Nabiga mar wuxuu dhahay: ittaqu naar walow bishiqi tamra, naarta iska ilaaliya, timir jeheed Allah ka dhig. Haddii aad wiisoomaa, walow bikalimatin tayiba, hadal wanaagsan hataa, walaalo khayr Allah ku siiyo, waa mahadsan tahay, Ilaaha ku barakay, intaas janaa lagu helaa, intaas afkaaga yani yuusan dhaafin weyn. Suurat Alcaadiyaat, Suurat Alcaadiyaat ayadana waa suurad maki ah. Inta badan culimada waxay marayaan suuradna suurad maki inay tahay, culimada qaarna suurad madani ay ku tima ilaa laga gaarayo aayadda shanaad. Ilaahay tilmaamo ayuu sheegay, magac ma sheegin. Tilmaamahaas Ilaahay uu sheegay marka culimada waxay ku tilmaamaan laba tafsiirba. Kow, waxay dhahaan tilmaamo waxaa iska leh fardaha iska leh. Culimada qaar waxay yidhahdaan tilmaamahan waxaa iska leh geela ayaa iska leh, bal saxaabada nabiga ayaa isku khilaafay. Qaar waxay dhaheen geela ay ku tafsiiriyeen, qaarna waxay dhaheen fardaha, laakiin waxaa raajixsan fardaha, waayo tilmaamaha sida loo sheegay fardaha mooye geela ma yeelan karo. Geela orod badan, orod badan malaha, sooma? Halkaana orod baa laga hadlayaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahay: waalcaadiyaati dabxa, falmuuriyaati qadxa, falmugiiraati subxa, faatharna bihi naqca, fawasatna bihi jamca. Waalcaadiyaati, waxaan ku dhaaranayaa fardihii ordaayay, ama waalcaadiyaati, waxaan ku dhaaranayaa kuwii ordaayay oo xoog u ordaayay. Kuwa xoog u ordana waa fardaha. Waalcaadiyaati, fardihii xoog u ordaayaan ku dhaartay, dabxan, ayagoo hiraagayo ama guux uu ka baxayo laabtooda. Falmuriyaati, fardihii hurinaayay ama shida ayaa ku dhaartay, qadxan, madag hurin ama dabka kicinaayay. Falmugiiraati, fardihii weerar ayaa ku dhaartay, subxan, aroortii ama waabarkii weeraraya gaalada iyo cadow, oo fa aharna, haddana kicinaayay, bihi, subaxaas dhexdiisa ama weerarka sababtiisa, naqacan, bus iyo boor kicinayay, oo fawasatana, dhexgalayay ama dhexdhexaysanayay, bihi, subaxaas dhexdiisa, jamcan, koox cadow ah, dad badan oo cadow ah. Intaas ayaan ku dhaartay. Ina alinsaana, insaanka, lirabbihi, rabbigiisa, lakanuudun, waa mid ku kufrin badan, waa mid ku jazaarid badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahay suuradda bilowga wuxuu ku dhaaranayaa fardaha. Tafsiirkaas aan marno, fardaha ayuu ku dhaaranaya. Ilahi wuxuu leeyahay: waalcaadiyaati, fardihii orda ayaa ku dhaaranaya, dabxan, ayagoo hirraagay oo guux uu ka baxay laabtooda. Dabxay waxaa la yidhaahdaa waa sawd iyo codka ka soo baxo farasta markii aad ay u ordo. Xayawaanka markuu ordo sida fardaha iyo dameerka oo kale, inta badan fardahan aragnay, dameerkan wuu xooga uu buuxa. Dameerka ama faraska markuu ordo oo cabbaar uu ordo, u ordo, xoog uu ordo, oo haddana uu istaagayo, guux ayaa ka baxa. Sida Ibnu Cabaas radia Allahu canhu warda uu ku tafsiiriyey, Cataa uu ka maqlay, uu leeyahay sawdka dabxan waxaa lagu wadaa codka markii farasta ay istaagto dhees ah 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 ay leedahay, yacni guux ayaa laabteeda ka soo baxay. Markii xoog cabbaar ay orday, orday, orday istaagto, guux iyo waxaa ka soo baxay neeftuur. Neeftaas ay tuuraysa marka waa dhawaq iyo guux laabteeda ka soo baxayo. Marka Ilaahay kaasuu ku dhaaranaya, uu leeyahay: waalcaadiyaati, waxaan ku dhaartay fardihii ordaaye, dabxan, ayagoo guuxaayo, ayagoo hirraagaayo, ayagoo neeftuuraayo, ayagoo yacni wadnahooda ama laabtooda ka soo baxayo shanqar aad u weyn ayuu ku dhaaranaya Allah subxaanahu wa tacaala. Faraskana markuu ordo, zaa'id u ordo, ayaa uu keenaa. Waxay yidhaahdaan, wadaadaan ka maqlay, Allah barakay, u dhahay, qoladan waxyaalaha baarbaaro fardaha bay baareen oo orodkeeda iyo guuxeeda ayay baareen. Waxay dhaheen faraska ilaa 40 wuxuu leeyahay tiira ama wax leeg ilaa 40 oo kale. 40 haddii uu gaaro oo uu 41, 42 uu gaaro, yani tiiradiisa, orodkiisa ama guuxiisa uma adkaysan karo ama inuu Inuu dhintaa laga yaabaa ama waxaa laga yaabaa inuu istaago ama inuu suuxo. Marka faraska markuu orday tiiradiisii 40 aysan u gaarin, wuxuu leeyahay, waxaa leeyihi wax oo qaboojiye oo kale Ilaahay u sameeyey, qaboojiye ayuu leeyahay Ilaahay jirkiisa uu ku abuuray. Marka faraska markii ordo ordo zaaid u ordo si 40 tiirada aysan u gaarin, neef badan iyo guux fara badan ayaa ka soo baxay. Marka guuxaas iyo neeftaas farax badanba waxay qaboojinaysaa kuleelkiisa iyo kulkiisa meesha uu gaaro orodku isqaboojinaya. Mar walba marka 40 markuu gaaro uu soo celinaya, faraskan aad buu u ordaya markaas. Haddii laakiin 40 uu dhaafo, neeftin uu joojiyo, waxaa laga inuu geeriyoodo ama inuu istaago. Allahu aclam. Marka inay jirto inaysan jirin Ilaah baa og. Laakiin walcaadiyaati, fardihii ayaan ku dhaaranaya oo ordaya, dabxan ayagoo hiryaagay oo guux uu ka baxayo. Falmuuriyaati, fardihii ayaan ku dhaaranaya oo shidaya oo hurinaya, qadxan madag hurin ama dabka hurinaya. Qadxiga waxaa la yidhaahdaa madag hurin baa loo yaqaanaa. Madag hurinta waxaa la yidhaahdaa laba shay markay isku dhacaan dabka ka baxo. Laba dhagax adag markii laisku dhufto dab baa ka baxo. Marka fardaha markay ordayaan qoobkooda wuu adag yahay. Fardaha marka meesha ay maraan ay ku ordayaan, xoog markay ordayaan, dhagax haddii uu ku dhaco qoobkooda dab baa ka kaco. Ilaah marka wuxuu tilmaamaya fardaha ordaayo oo haddana dabka kicinayo, madag hurin baa loo yaqaanaa. Dadkii hore baadiyaha waxay isticmaali jireen dee madag hurintaasi. Dab haddii roob uu dao, aadan jantisigaar ama taraq aadan haysanin oo aad u baahantay dab inaad shidato, waxaa inta badan la isticmaali jiray geedaha. Geed, laba geedaa la sameynaya, geedna mid afkaa laga qoraya, mid waa la duleelinaya. Geedkaa marka waxay sameynaya inay saanay dhahaan dab ay ka dheliyaan. Hadda gacantaa markay qaboob ay tahay cabaar, marka saa aad tidhaahdo kuleyl bay isku bedesha, sooma kuleylay noqotaa. Marka qaabkaasay dabka u dhelin jireen dadkii hore. Laakiin dadkeena reer magaalka ah jantisiga iyo taraq iyo bahalkan gaas baa naqaana, sooma? Marka dadkii hore gaasna maysan lahayn, baadiyina way joogeen, hilibna way cuni jireen, cuntada way karsan jireen. Dabka xaggee ka keeni jireen? Geedahay ka dhalin jireen. Marka madag hurin baa loo yaqaanaa. Marka fardaha markay ordaan, qoobkooda markii uu ku dhaco shay adeeg ama dhagax ha ahaado ama bir ha ahaato, waxaa ka baxo dab baa ka kaco. Ilaahay dabkaas oo tilmaamaya. Falmuuriyaati oo shidaay ama hurinaaye ama kicinaaye, qadxan dabka ama madag hurinta hurinaaye. Falmugiiraati oo haddana weeraraye, subxan aroortii weeraray cadowga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa wuxuu ahaa haddii meel uu weerarayo oo gaalo uu weerarayo uu rabo inuu la dagaalamo, xilliga qaboobaha ayuu weerari jiray. Gaar ahaan nabigu wuxuu beegsan jiray salaada subax oo kale uu beegsan jiray. Marka salaada subax ka hor ayuu wuxuu imaanayaa tuulada ama meesha uu inuu weeraro ayuu soo degaya, wuu soo duldegaya. Markuu soo duldego wuxuu u kaadin jiray in aadaan uu ka yeero ama inuusan aadaan uusan ka dhicin. Haddii aadaanka ay maqlaan waxay dhihi jireen waa dad muslimiine, farahay ka qaadi jireen ama ay u tagi jireen ama banaanka ka mari jireen. Haddii laakiin aadaan aysan maqlin, weeray ku qaadi jireen. Marka xilliga aroortii faraskan wuu ordayaa, wuuna nastay, dadkiina xilli khaflada ay ku jiraan. Qofkii aa weerarto marka iskama warhaayo, xilligaana lagu soo weera isma lahan. Waa xilli fardahana ay u fiican tahay, dadkana ay u fiican tahay, adigii weeraraya kuu fiican tahay. Waa xilli qabow. Kuwa aad weeraraysana khafladay ku jiraan oo qaar hurdaa iyo ila maadaama gaalo yihiin say u jiifaanba waxay ku gaaraan dharaarta inay ku gaaraan laga yaaba. Marka falmugiiraati, fardihii weerara ee ku dhaartay cadowga weeraraya, subxan aroorti, xilliga aroorti waabarka weeraraya. Fa atharna oo haddana kicinayay, bihi subxaas dhexdiisa ama weerarka sababtiisa, naqacan boor iyo bus kicinayay. Fardaha markay ordayaan, dee orodka markuu ay ordayaan dee bus bay kiciyaan, sooma? Busta sooma naqa ha gaariga markuu soo busoo kiciyaa, adiga markaa ordaysa busaa kicisaa, wax walba ordaya busay kiciyaan. Marka fardahaas oo subxii markii la gaaro weerarayo, haddana madagta hurinayo, dabka kicinayo, haddana meelaha qaar bus markay ay tahay dee dhagax uusan jirin, haddana busta kicinayo. Fa atharna oo kicinayo, bihi subaxaas dhexdiisa ama weerarkaas ay weerareen sababtiisa, naqacan bus iyo boor ay kicinayaan, oo waxaad arkaysaa boor iyo bus ubaad arkaysaa oo dad soo socda ama soo orda. Fa wasatana oo haddana dhexgalaayo, dhexdhexaysanayo, bihi subaxaas dhexdiisa, jamcan dad badan, koox cadow ah. Subaxii markii ay soo ay weeraraan, busna ay kiciyaan, say u soo ordayaan fardaha cadowgan bay soo dhexgalaan.
Waxyaalaha la ogaado waxaa ka mid ah fardaha. Fardaha ma cabsadaan. Faraska iyo qofka saaran, qofka saaran ee cabsida mooye, fardaha ma baqaan. Faraska haddii meel aad ku xambaarto oo xalis ay tahay, wuu galaya. Haddii cadow ay tahay lagu weeraraya, wuu dhexgalaya ilaa la dilay, dhaawac uu soo gaaro mooye. Faraska ma baqa, ma cabsado. Walidaalika nin baa laga sheegaa oo gabya ahaa, faras baa ku watay. Faraska marka uu ku dagaalami jiray meelaha xalasta iyo cadowgii, adiga hadda cadow kugu soo socdo, xayawaanaadka qaar inay baqaana laga, laakiin faras sooma markii dagaalku dhacay, farasta tan way sii socotaa, kuwii kale way sii galayaan, waana la isdilayaa, fardihiina isku imaanaya. Nin baa marka wuxuu dhahay, faraskeyga hadduu cabsan lahaa ama uu hadli lahaa, wuxuu dhihi lahay: "Warniga horta balaayo keli maxaad ii gelisaa? Balaayada maxaad iigu xambaartaa? Meel isdagaalayo, seefafka dhacayo, waranka dhacayo, maxaad ii gelisaa?" Uu dhihi lahaa, wuu ila hadli lahaa. Marka fardaha ma baqaan, ma cabsadaan. Xayawaanaadka kuwa ugu dhiiri badan waa fardaha wey. Meeshii aad gelisaba uu galaya. Soo ma arkin faras hadda intii kor loo qabtay meel laga boodinayo? Ma cabsi, uu ka booda, inuu jabo mooye ama uu dhaca mooye, ma laga yaabo inuu laabo. Laakiin xayawaan kala soo qabo, dameerka soo qabo, meesha ku xambar, kaa yeeli maayo, wuu noqonaya ama xoog meel kale ku maraya habeenkii halayta markaa yeelay. Laakiin faraska meel saroo ka dulboodaya, meela xalis soo maraya, ma cabsanayo. Marka fawasatna, oo haddana dhexdhexaysanaya oo dhexgalaya, orodku galaya, bihi suwax dhexdiis, jamcan, koox cadow ah, cadow uu dhexgalaya, ma lagu dilaya, meeshan dagaal ma ka socday, maxaa waran baa lagugu dhufanaya, shaqadiis maa isaga kan saaran inuu baqmooyo, faraska ma cabsado. Intaasaa ku dhalatay. Ilah wuxuu leeyahay: ina alinsaana, insaanka, lirabbihi, rabbigiisa, lakanuudun, waa mid ku kufri badan, waa mid ku jazaa'id badan, waa mid ku gaaloobid badan. Insaanka Ilahi wuu u nicmeeyey, uu barwaaqeeyey, haddana sidaas ay tahay inta gaaloobay oo Ilahay ku kufrisa badan inta Ilaahi subxaanahu wa tacaala rumaysay. Wa inahu insaanka calaa daalika, arrinkaas inuu kufriyey, inuu gaaloobeyna, la shahiidun, markhaati ayuu ka yahay, sidaas ku markhaati kacay. Wa inahu insaanka lixubi lkhayri, xoolo jeceylkana, la shadiidun, waa mid ku adag oo aad u daran oo xoolaha aad buu u jecel yahay. Afalaa yaclamu, miyuusan ogeyn insaanka meesha uu ku dambayn doono, idaa goortii bucthira la soo saaro oo la soo faago, bannaanka la keeno, maa filqubuuri, waxa xabaalaha ku jiro, oo waxusila, haddana la kala saaro, la muujiyo, bannaanka la keenana, maa fi suduuri, waxa laabaha ku qarsoon bannaanka la keeno. Ina rabbahum, rabbigooda, bihim ayaga, yowmaidin, maalinkaas, maalinka aakharo, la khabiirun, waa mid ku og wey oo xogtooda dhan buu ogay, information oo dhan buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala u hayaa. Marka insaanka inuu jazaarad badan yahay, inuu gaalnimo badan yahay, dee way iska caddahay. Ina alinsaana, insaanka, lirabbihi, rabbigiisa, lakanuudun, waa mid ku jazaaro. Insaanka si guud ahaana Ilaahay wuu ku gaaloobaa, wuu ku jazaaraa. Kan gaalkan wuu iska cadaystay, cibaadada xitaa qofka uu siiyey. Anagoo muslimiin haddana Ilaahay intaasoo noo nimay, noo barwaaqeeyey, haddana inta shukrinaysa aad bay u yartahay. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisa garanayso. Wa qaliilu min cibaadiya ashakuur, addoommadeeda intay shukrinaysa way yartahay. Intaasoo adigoo soo noolaa lagu barwaaqeeyey, hal mar haddaad xanuunsato, calaacalkaa looma adkaysan karo. Wa inahu insaanka calaa dalika, arrinkaas Ilaahay inuu ku gaaloowayo oo ku kufrinayo, uu ku jazaarayana, la shahiidun, markhaati ayuu ka yahay. Isagaa isku markhaati fura, ama naftiisa markhaati ugu ah, amaba keyrkiisa insaanka kale ayaa ku markhaati kacay. Ilah wuu leeyahay: washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriin. Aakhare markii la gaaro, asigaaba isku markhaati kacay inuu gaal uu soo ahay insaan. Ilah wuu leeyahay: factarafuu bidanbihim fasuxqan liasxaabi sir. Maalinta aakhare wuu qiranaya. Mar Ilah wuxuu leeyahay: maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allahi shaahidiina calaa anfusihim bilkufr, ayagoo naftooda ku markhaatiya inay gaali yihiin. Marka insaanka asagaa isku markhaati kacay. Wa inahu insaanka lixubi lkhayri, xoolo jeceylkana, alkhayr bimacnaa xoolaha laga wada hadlay, khayrka caadiga laga mooyo. Khayr qofaan jeclayn maa jiro? Khayrkana waa jecelnahay, laakiin xoolaha laga wada hadlay khayrka la sheegay. Waxa lagu eedayna waa xoolo jeceylka. Xoolaha jeceylkoodan balaayo iyo shar iyo dembo ayuu ku xambaaray insaanka inuu ku dhaco. Xoolaha xalaal ha ahaadaan, xaaraan ha ahaad, wuxuu leeyahay xalaal wixii gacantii soo galo, xaaraan wixii i dhaafo gacantii soo galin. Intaasa daliil u ah oo qaacidada uu ku socdo waa saas. Alxalaalu xalaal, wuxuu gacantii soo galaba aniga xalaal buu u yahay. Xaaraan soomaa waa wixii aan soo galin, banaanka iga maro. Wa inahu insaanka lixubi lkhayri, xoolo jecelka, la shadiid, waa mid ku daran. Wa tuxibuuna almaala xuban jama ayaa soo marnay.
Afalaa yaclamu, miyuusan oga insaanka meeshuu ku dambayn doono, idaa goorta buuxsada la soo faago, banaanka la keeno, maa fil qubuuri, waxa qabuuraha ku jira, xabaalaha ku jiro, jir iyo lafo iyo dhacaan iyo maqaar bini aadam dhan banaanka loo soo saaro. Waxusila oo haddana la kala saaro oo la muujiyo oo la caddeeyo, banaanka la keeno, maa fi suduuri, waxa laabaha ku jiro, gaalnimadii iyo shirkigii, munaafiqigii, iimaankii, xiqdigii, alla kacabsigii, cuqdadii, balaayadii, wax dhan banaanka la keeno, waa la muujinaya. Ina rabbahum, rabbigooda, bihim ayaga yowmaidin, maalinkaas, la khabiiru, waa mid gun og oo xogtooda Ilahi subxaana wa tacala maalinkaas uu og yahay, oo Ilahay wax ka qarsoona ma lahan. Ilahay hadduu wax walba og yahayna, qof walba uu soo shaqaysa lagu abaalmarinaya. Yowma tubla saraa'ir famaa lahu min quwatin walaa naasir. Sirtaada banaanka la keenaya, waa lagugu abaalmarinaya. Cid kuu hiilanayso, cid kuu gargaaraysa, cid aad isku haleynaysa ma jiro, adiga iyo camalkaaga weeye. Jazaakum Allah khayr, axsana ilaykum.